Undhiga Guddoonka Islaamka, bogga 163aad. Fiirooyin gaar ah. 1. Hadalka Alle ee ku aadan waajibiyada fardiga waxay ku wajahan yihiin qofka muslimka, waana sida ay yihiin inta badan amrada shareecada ina faraysa, balse waajibaadyada wadareed ee ah hadalkoodu waxa uu u janjeeraa dhanka bulshada. Sidaas darteedna waxaa jira dad soo jeedinaya in lagu magacaabo waajibiyada wadareed ama bulsheed, maadaama dowladda guud ahaan ay u idman tahay maaraynta howlaha guud iyo xaqiijinta wax kasta oo waxtar u leh dadka iyo dalka. Haddaba hagidda hirgelinta waajibiyada wadareed waxay ka mid tahay mas'uuliyadda dowladda, gaar ahaan mas'uuliyadda la xiriira arrimaha adduunyada, inkastoo arrimahaasi ay tahay mid ballaaran. Aragtidii Imaam Ghazaali, maadaama uu ku soo koobay waajibiyada wadareed umuuraha aakhiro in aysan ku jirin kuwa adduunyada, isagoo yiri: bacmushtarka, munakaxatafka, falsafadda, beerashada iyo xirfad kasta oo aysan dadku ka maarmi karin, haddii ay muuqdaan kuwo dayacmaya, waxay ka mid noqon lahaayeen waajibiyada wadareed ah, balse ujeedooyinka dabiiciga ayaa ka dhigaya kuwa togan. Hadalka imaamka barisamaadkii waa ku saxan, laakiin maanta wax walba waxay noqdeen kuwo cad oo heshiis lagu yahay, islamarkaana in la sameeyo wixii lagu gaarayo masaalixada oo lagamana fogaanayo masaafada, waxay si toos ah u noqdeen qayb ka mid ah waajibiyada dowladda, sida bixinta fursadaha shaqo, hubinta xasiloonida sicirka, la dagaalanka sicir bararka lacageed, go'aaminta mowqifka iyo waddanka ku aadan dhaqanada soo galootiga ah, iyo la socodka xaaladaha caafimaadka guud ee dalka. 2. Way caddahay in muhiimadda waajibiyada wadareed ay tahay dhammaystirka waajibiyada fardiga ah, in la saxo qaladaadka gaabiska ee ku imaan kara. Al-Shaadibi waxa uu tilmaamay macnahaas kolkii uu lahaa: waajibiyada fardiga ahi ma fuli karaan kuwo wadareed la'aantooda, taasna waa in ay waajibiyada wadareed ay yihiin fulinta danaha guud ee uunka oo dhan. Dhowrista diinta laguma gaari karo oo keliya in ay dalka ku hagaan barashadeeda ama iyadoo la ilaalinayo daalimiinta dhulka muslimiinta, balse sidoo kale waxaa lagu gaari karaa iyadoo laga saaro shubahaadka ku xiran maskaxda dadka, iyadoo ay kor loo qaado ku baraarugsanaanta xukunada sharciga ah iyo dhanka waajibiyada la xiriira iyo waxyaalaha xaaraanta ah. Dhanka kale, ilaalinta maalkuna waa mid looga baahan yahay shakhsiyaadka, iyadoo laga reebay in ay sameeyaan israaf. Si taasi kuma filna, maadaama ilaalinta maalka uu yahay sameynta wadooyin iyo cimilo ku habboon maalgashiga iyo horumarintiisa, iyo hal abuuristiisa habab cusub ee lagu heli karo il dhaqaale oo cusub oo loo abuuro hanti. Mas'uuliyadda saaran arrintaasi dowladda na waa mid weyn, maxaa yeelay asaasiyadda bey'ada guud wax ka weyn tabarta shakhsiyaadka. Sidaas darteedna waxaa jira fikrad la isku raacsan yahay oo ah helitaanka kaabayaal dhaqaale oo wanaagsan in ay tahay mas'uuliyadda xukuumadda, balse aysan ka mid ahayn kuwa dadweynaha. Waxaan dhihi karnaa horumarka iyo ilbaxnimada midka magaalowga ee muslimiinta wuxuu ku xiran yahay sidii ay u fuliyaan waajibiyada wadareed. Haddiise ay dadka ku jiraan xaalad horumar la'aaneed, waxay noqdaan kuwo ku mashquulsan helitaanka sababihii kuwii nagaan lahaayeen, halka walwalkooda uu ugu badani ay u noqdaan helitaanka baahiyaha asaasiga.
Taasina waa sababta aysan sax u ahayn in la yidhaahdo Muslimiintii hore waxay si fiican ugu dhug lahaayeen waajibyada wadareed. Sidoo kale sax ma noqon karayso in hadalka badani ee uu ku saabsan waajibyada wadareed uu ku riixayo dadka iyo horumar ay sameeyaan. Kuwani waa aragtiyo dareen raaca uun se ka shaqaynta horukaca bulshada ayaa dadka ka dhigaya kuwa u degdega fulinta waajibyada wadareed ah iyada oo aan cidna ku boorin. U boqolidda horumarinta bulshaduna waxay ka dhigaysaa dadka in ay ku degdegaan qabashada waajibyada wadareed ah iyada oo aan cidina u tilmaamin. 4, dowladdu iyadoo adeegsanaysa awooddeeda ballaaran waxay dadka ku caawin kartaa inay gutaan waajibyada wadareed ah iyadoo u maraysa siyaabo badan, sida in ay ku dhiirigeliso ganacsiyada gaarka loo leeyahay iyo in ay qaadaan tallaabooyin ay ku ballaarinayaan waxqabadkooda si ay ugu adeegaan danta guud. Tusaale ahaan, haddii ay dowladda ogaato in aysan jirin dhakhaatiir ku filan ilaalinta caafimaadka dadka, waxay fari kartaa kulliyad caafimaad oo badan, waxayna siin kartaa ganacsatada dhul iyo deymo aan dulsaar ribo lahayn si loo furo kulliyado caafimaad oo ay ka qalin jebiyaan dhakhaatiir badan. Dhanka kale, dowladda waxay dhiirigelin kartaa waxqabadyada mutadawacnimo, kuwa samafalka iyo kuwa aan macaash doonka ahayn, waxayna dadka ku boorin kartaa in qayb ka mid ah hantidooda ay u bixiyaan Ilaahay dartiis. 5, micnaheedu ma ahan in khitaabka lagu gaaro danta guud iyo hagaajinta maslaxad guud ee ku wajahan dowladda oo keliya. Haa, dowladdu way maamushaa arrinta gudashada waajibyada wadareed ah, laakiin muslimiintu waa inay qaadaan mas'uuliyaddooda kaga aadan arrintaas, waayo iyaga ayaa ah kuwa ka shaqayn doona dhulka waxna ka bedeli doona iyagoo u maraya guulaha ay gaareen habnololeedka nooca nolosha guud. Sidaa darteedna arrintu dhabtii waxay u baahan tahay iskaashi guud oo ka dhexeeya dowladda iyo shacabka, balse iskaashigan lama xaqiijin doono haddii xiriirka ka dhexeeya uusan asal ahaan mid wanaagsan. Taasna waxay u baahan tahay in bulshada ay noqoto midda dooranaysa xukuumadda, iyada oo weliba awood u leh waxweydiinta la xisaabtamkeeda. Dowladda muwaadinimada. Muwaadinimada iyo dowladda muwaadinimadu waxay ka mid yihiin ereyada ugu badan ee maanta loo adeegsado dhinacyada siyaasadda, waxayna ka dhigan yihiin jiritaanka sharci iyo saqaafo ku baahsan dal gaar ah, taas oo damaanad qaadaysa dhammaan muwaadiniinta in ay hantaan xuquuqdooda rayidka ah, mid bulsho iyo mid saqaafadeed, iyo xuquuqda siyaasadeed, tan shaqaale ee ku salaysan sinaan aan kala socod lahayn iyo weliba iyadoo looga la eegaynin sabab uun. Sidoo kale, muwaadinimada micnaheedu waa in muwaadiniinta ay la falgalaan howlgallada wax soo saarka, loona ogolaado in ay ka qayb qaataan horumarka dalka iyo in ay si siman ula qaybsadaan hantida guud iyo kheyraadka qaranka, iyadoo laga duulayo xayndaabka hal waddan oo loo siman yahay. Asalka nolosha aadanahasi waa kala duwanaanshaha iyo kala gedisnaanta xagga xuquuqda waajibaadka, iyadoo oo loo eegayo dadka jinsiyadooda, nasabkooda, heerka ay ka joogaan bulshada iyo tilmaamo kale oo badan. Sidaa darteed, helitaanka maqaamka muwaadinimada waxay u baahan tahay halgan dheer oo adag, sababtoo ah tani waxay lama huraan Ka dhigan tahay in la tirtiro tilmaamo badan oo la suuliyo dhaqanno iyo caddeyno sharciyo badan oo u hiilinaya fagaagga iyo habraacyada sharciga ay u baahan tahay. Howlgalladaas oo isku guntani waxay soo mareen waayo badan oo muran, halgan iyo isku dhac dagaallo. Bilowgii waxaa la doonayay waxay ahayd in sharciga loo sinaado, kadibna la raadiyo muwaadinimo siyaasadeed. Taasna waxay ka dhigan tahay ka qayb qaadashada u tartamida jagooyinka kala duwan ee siyaasadda iyo kuwo baarlamaanka oo xaqa codbixinta. Intaa kadib dunidu waxay ka markhaati kacday halgan qaraar oo loogu jiro muwaadinimada heer bulsho iyo heer dhaqaale, iyadoo la bedelayo dhaqankii uu xiriirka bulshada ku dhisnaa, lagana shaqeynayo ballaarinta dabaqada dhexe, taas oo lagu gaari karo in badan oo ka mid ah cadaaladda bulshadeed. Intaas ka gadaalna, dagaalkii labaad ee adduunka kadib, Qaramada Midoobay waxay bilowday ololo weyn oo lagu faafinayo fikrad ka simaysa saqaafooyinka xagga qiimaha iyo muhiimadda. Laakiin waxaa muuqata in arrinta ay aad ugu adag tahay in olole warbaahineed ama shuruuc caalami lagu daweeyo. Dukumiintigii Madiina. Cilmibaarayaal badan ayaa aaminsan in dukumiintigii Madiina uu ka dhigan yahay aasaas adag oo qaabeynaya dowladda muwaadinimada adag oo qaabeynaya dowladda muwaadinimada, iyada oo ay ka tirsanaanta fagaagga iyo wadaagga waxyaala ee ah arrimo siyaasadeed iyo kuwo maamulba ay tahay xayndaabka qeexaya xuquuqda, waajibaadka iyo xiriirka ka dhexeeya dadka degan, iyada oo aan loo eegeynin kala duwanaanta diinta, isirka iyo qabiilka. Runtii tani waa shaacsane caalami ah oo heer siyaasadeed oo heerkeeda siyaasadeed maro, iyadoo dunida ay dagaallo badan u gashay tobanaan qarni in ilaa laga gaaray xeer ku dhisan is-afgarad ku salaysan fagaagga. Qayb ka mid ah dukumentiga Madiino ayaa laga helayaa Saxiixul Muslim. Qaar ka mid ah kutubta kale ee saxiixa faahfaahintaasi waxay ku jirtaa Ibnu Isxaaq, sidoo kalena sanad mursal ah oo ugu soo arooray Al-Zuhri. Culimmadii ka soo dheegatay aragti dowladda muwaadinimada wargeyska Almadiinana waxay yidhaahdeen Ibnu Isxaaq waa imaam weyn oo xagga duulaamada iyo siirada ah. Kolka uu imaamku sheego shay isaga oo aan ka labalabeynayn, waxay taas tusinaysaa in madhabkiisa uu ku tiirsan yahay waxa uu sheegay. Waxaana intaa ay ku dareen in culammada ay isku raacsan yihiin in la fududeeyo sanadyada duulaanada iyo siirada, halka ay tahay in la adkeeyo saxsanaanta sanadyada ku aadan arrimaha xalaasha iyo xaaraanta iyo wax kasta oo la xiriira sharci dejinta. Sidaas darteed ayay koox culammada dambe ay u cuskadeen saxsanaanshaha dukumentiga Madiino, waxaana ka mid ah culummadaasi Moxamed Saadiq Curjuun, Moxamed Xamiidullah iyo Akram Diyaa Addiin Al Camaari. Waxaana jira arrimo muujinaya in dukumentigaas la qoray sanadkii koowaad ee hijriga, kuna beegan 622-dii miilaadiga, halka mushtaraqii lagu magacaabi jiray Wilson uu kala qeybiyey matanigii asalka ahaa ee Ibnu Hishaam iyo Abu Cubeyd oo ku sheegay kitaabkiisa Al Amwaal 47 farqadood. Dabadeed Doctor Xamiidullah ayaa sii kala qaybiyey farqadahaas, waxayna gaareen 52 farqadood. Qodobo muhiim oo dukumentiga ku jira. Waxaa cad in dukumentiga Madiino la ansixiyey kadib markii ay wadaxaajoodeen dhammaan dhinacyada oo dhan oo si buuxda loogu qanciyay, islamarkaana laga raali noqday, maadaama aysan muslimiintu xilligaa awood u lahayn in ay soo rogaan Dastuur dadka Madiina oo dhan u hoggaansami karaan. Mabaadi'da ugu muhiimsan ee ku jira dukumiintigaasi waxaa ka mid ah kuwan soo socda. 1. Dukumiintiga waxa uu aad u ilaaliyey in lagu daro qabiilooyin badan oo ka mid ah Yuhuudda, maxaa yeelay Yuhuuddii Madiina ma aysan ahayn hal koox oo siyaasadeed, mushrikiintii Madiinana sidaasoo kale ma aysan ahayn. Tani waxay daaha ka qaadaysaa in dukumiintigii uu ahaa axdi is afgarad, kolkaasna waa in uu noqdaa mid cad oo loo wada dhan yahay. Dadkuna sideedaba waa ay dhibsadaan in la isku maahiyo ama la isku xaqiro ama la xaqiro. Sidoo kalena dukumiintiga Madiina waxa uu ahaa dastuur nidaamyada xiriirka ka dhexeeya dadkiisa, sidaas darteedna waa in qof kasta uu ogolaado in uu si uu u dhaqangalo dhammaan dastuurada. Sidaas ayayna ugu heebadeystaan oo ay awoodda ugu helaan badi kutlada qaran ee isku raacsan. Waaya aragnimada ummaduhuna waxay caddaysay muhiimadda ay arrintanu leedahay, maxaa yeelay arrintaasi cagsigeeda waa xukun ku dhisan dulmi iyo awood iyo talamaroorsi oo ay hormuud u yihiin dad laga tiro badan yahay. Waxaan arki karnaa in dukumiintiga uu ilaalinayo muhiimadda siyaasadeed ee dadka deggan magaalada Madiina, halka qodobka 37aad uu dhigayo in muslimiinta iyo Yuhuuddu ay isu hiiliyaan oo meel ay uga soo wada jeesteen ciddii la dagaasha dadka dukumiintigani mideeyey iyo in ay ka dhexayso iswaanin iyo wanaag. Qodobo kalena waa ay xoojiyeen macnahaas. Qodobka 40aad wuxuu qeexayaa in darisku yahay hal naf oo kale oo aanay xumaan iyo xasarad toona ka dhexayn. Qodobka 44aad waxa uu sheegayaa in isu garabsadaan ciddii soo weerarta Yasrib. Qodobka 38aad waxa uu leeyahay Yuhuuddu waxay la qaaraan yihiin mu'miniinta inta ay dagaalka ku jiraan. Dukumiintiga waxa uu si aan leexleexad lahayn ugu nunucsaday muhiimadda ay leedahay nabadda iyo xasilinta Madiina dhexdeeda ah iyo in muqadas ay tahay dadkeeda in aysan ku dhex dagaalamin, maadaama ay yihiin dad uu mideeyo hal waddan. Taasina wuxuu ku cad yahay qodobka 39aad. Waxaa ka mamnuuca Yasrib in dadka xeerkani mideeyey ee ku dagaalamaan. 3, waxay ka faa'iidayaan tiro ka mid ah qodobada dukumiintiga in la dhowro kala duwanaanshaha diinta iyo thaqaafadda dadka magaalada Madiina degan. Taasna waxaa caddeynaya dhowr qodob sida ku cad qodobada koowaad iyo labaad, iyagoo dhigaya: kani waa dhigaal ka mid ah dhigaal ka yimid Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ee u dhexeeya mu'miniinta iyo muslimiinta reer Quraysh iyo reer Yasrib iyo intii raacday ee ku biirtay kuna garab siisay jihaadka. Waana ummadda qura ee dadka kale sokodiisa. Halka qodobka 25aad uu u dhigmo in Yuhuudda reer Bani Cawf ay tahay bulsho la jaal ah mu'miniinta. Yuhuudda waxay leeyihiin diintooda, muslimiintana diintooda. Inta ku xeeran iyo inta naftooda iyaga ayaa leh, marka laga reebo kuwa dulmiga falay ama gafay, kuwaasina waxay haligayaan naftooda iyo ehelkooda oo qura. Reer Madiina waa kuwa nool oo xaqa isu kaashada, qaraabada qaarkooda kalena way u qabsoomaan oo magaalada way ka difaacaan duulaanada cadowga dibadda ah.
Waxayna u hiiliyaan kuwa dulman, halka ay hor istaagaan gardaroolaha, iyadoo aan la eegaynin diintiisa iyo qabiilkiisa. Balse mas'uuliyadda maaliyadeed waa mid u madax bannaan diin walba dadkeeda. Sidoo kale, dhinac kasta oo ka mid ah darafyadii uu quseeyay dukumiintiyada waxay leedahay xorriyad diineed iyo mid saqaafadeed, waxayna xaq u leedahay inay ku noolaato habnololeedka ay doonto ee ka tarjumaya qanaacadeeda iyo waxay aaminsan tahay. Arrintaasina waa mid ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee heshiiska muwaadinimada ee dowladda casriga ah. Afar, dukumiintiga waxa uu si cad u qeexayaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu yahay marjiciyada loo noqonayo kolka khilaaf ka dhex dhaco dadka dukumiintigan ku heshiiyey. Sidaas darteed ayuu qodobka 23aad leeyahay: si kasta oo aad arrin iskugu khilaaftaan, u noqoshadiisu waa Alleh subxaana wa tacaala iyo Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Taasi waxay caddaynaysaa xiriirka ka dhexeeya dowladda islaamiga iyo dadkeeda, iyada oo ay waafaqsan tahay marjiciyadda garsooreed iyo tan xuquuqeed, marka laga reebo arrimaha la xiriira shaqsiga iyo khusuusiyaadka diineed, taas oo loo tixgelinayo kala duwanaanshiyaha ka dhex jira muwaadiniinta. Dhanka kale, waxaan shaki ku jirin in dukumiintigii Madiina uu sees adag u sameeyey, dhidibadana u taagay dowladda muwaadinimada, iyada oo kala duwanaanshaha ka jira hanaanka midnimada dadka iyo himilooyinka waaweyn uu sii socdo. Tani waxay guul weyn oo waxgal ah oo laga gaaray dhanka guul weyn oo waxgal ah oo laga gaaray dhanka nidaamyada dastuuriga ah iyo kuwa xuquuqeed iyo heerka isfaham iyo nabadda gudaha.